Ayaga dhan wada fuundaa sheeg.
Waa la yaqaanaa, caan waa qabiilkaas, maxaa qaldan?
Maya, inaa sheegtaa lagaa rabaa dee, haddaa taqaana qabiilka ay yihiin inaa sheegtaa lagaa rabaa, mugtaa.
Qabiilka yihiin Jareerweyne waa Xamar ayagaa dhisay. Saan maxaa hadda taagan ayagaa dhisay.
Hadda ana walaalkaysa wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo walaal.
Maxaa sheegtaa qabiilka ayaga dhan wada fundi aa noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa teena muuqaalka daawta. Ugu horreynba, si aan ula socota update subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garow mahadsantihiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, Soomaali hore waxay u maamaaday anima waa masacdan baa laga heesayaa. Saa ogeedeen, 2 maalmood ka hor waxaa dhacay furiin, furiinkaasi oo dhex maray Maslaxo iyo weliba Catoosh. Dabcan markii la isfuro waxaa wanaagsan in banaanka lakala maro, yacni haddii mar la furo micnaheedu waa in lakala dhamaaday oo nin walba la dhahay daneeso oo magaalada raac. Haddaba ayada oo saas ay tahay ayaa Maslaxo inta microphone qaadatay ayay wadooyinka Muqdisho waxay la wareegaysaa su-aal noocan oo kaleeta ah.
Maxaa sheegtaa qabiilka ayaga dhan wada fundi aa noo sheeg.
Qabiilka ayaga dhan wada fundi ah.
Haa, ayagoo dhan wada fundi waa yar iyo
Qabiil ayaga dhan wada fundi ah.
Soomaali ilaah idinku dhaariyay, marka Maslaxo soo ma qaldana? Taa haddaba waxay sababi kartaa in dadka marka hore wadooyinka isku jiidi jireen in wadooyinka mar kale ay isku jijiidaan oo yacni mar kale ay si dagaalaan. Marba haddii lakala tegay, sooma wacna in lakala dhamaado micnaha oo nin walba magaaladiisa oo galo. Maslaxo waxay bilowday marka inay microphone soo qaadato, Muqdisho wadooyinka muhiimka ta istaag, dadka wareysata, ay dhahdo: "Waxaa sheegtaa hee qabiilkii ugu horeeyey oo micnaha fuundi noqdo oo saan sameeyo," ayadoo u dan leh intaasi Catoosh Yare. Okay, dadka waxaa ogeen in maxkamaddii kala furtay, xitaa Catoosh asima furiya, waxaa ka fureen dowladda, saldhigoo ku furay.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxamed meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyno, walaalkay Catoosh waa kanaa, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ana walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo walaaltinimo.
Fiidiyoga oo lahaa anigoo hebel hebel ah waan furay, ha fiidiyoga oo lahaa guriga kuma furine, saldhig buu ku furay. Maadaama saldhiga oo ku furay, waad dareemi kartay furiinkaasi meesha laga keenay inuu yahay furiin aad iyo aad u dheer. Soo ma wanaagsan marka in lismacsalaameeyo, nabad la kala helo? Wadooyinkii Muqdisho bay la wareegaysaa su-aal noocan oo kaleeta ah oo ay leedahay: "Waxaa sheegtaa qabiilkii ugu horeeyey oo fuundi noqda." Marka Soomaali waxaa ku taqaanaa marka muuqaalkii baa waxaa loo diray Catooshiraa loo diray, macnaha waa loo meeshan gareeyay. Isaga xataa wuu ogaa karaa, dabcan waa qof caqli leh, yacni waa qof miirkiisa qaba oo ogaa kara dee in isaga lagu dhaga hadlaayo iyo in isaga lagu socdo iyo yah. Catoosh caruur maaha, waa nin weyn, wuu fahmay isagana. Laakiin waxaa ku ammaanaya isaga Catoosh wuxuu ku fiican yahay ma aha dadka dumarka la tirsada, taas wuu ku fiican yahay horta. Yacni waxaa jira rag markay dumarka wax ka sheegaan xitaa gacanta u qaada, laakiin isaga taa ma sameynin, wuu ka xishooday, gacantuu ka xishtay, wuu iska aamusay. Bal su-aalaha Maslaxo ay la wareegaysa wadooyinka Muqdisho bay la daawada.
Maxaa sheegtaa qabiilka ayaga dhan wada fundi aa noo sheeg.
Qabiilka ayaga dhan wada fundi ah.
Haa, ayagoo dhan wada fundi waa yar iyo weynkooda.
Qabiil ayaga dhan wada fundi ah, taas way caddahabe.
Haye, sheeke sheeg, inaa ogaadaa rabaa.
GR waay.
GR ii fasir dee.
Jariir, jariir waay.
Qabiil oo ayaga dhan wada fundi aa sheeg.
Waa la yaqaanaa, caan waa qabiilkaas, maxaa qaldan?
Maya, inaa sheegtaa lagaa rabaa dee, haddaa taqaana qabiilka ay yihiin inaa sheegtaa lagaa rabaa, mugtaa.
Qabiilka yihiin Jareerweyne waa Xamar ayagaa dhisay. Saan maxaa hadda taagan ayagaa dhisay.
Qabiil ayaga dhan wada fundi ah, yar iyo weyn all wixir aan qabtaano oo fundi ah sheeg, sheeg.
Fundi guryo dhisaa mise ukunta fuundada? Ya ukunta fuundada baa sheegay mise fundi?
Kaas caan waay, waa la yaqaanaa.
Walaahi isheekee magacooda, qabiil la yaqaan hadduu yahay oo ayaga dhan wada fuundi ah, yar iyo weynkooda inaa sheegtaan rabaa ana qabiilka.
Qabiilkaas caan waay, qabiil yara.
Asalaamu calaykum asxaabta, sida arkaysaan maanta waa isdhiirigeliyey laamiyaa wiilasha su-aal ku weydiinayaa. Magacaada?
Aan magacayga Allah Cabdibanaan.
Cabdifanaan.
Cabdimanaan magaca iga ciyaar.
Manaan, okay. Cabdifanaan inaa idhahdaa kuu maleyna intaa ka heystaa ku dhihi rabo, ma fahantay?
Haye.
Marka okay, su'aala
Horiga dheer maanta waa ujeeda, haye.
Su'aalaa ku weydiin rabaa adigoo raaliya, waxaa sheegtaa qabiil ayaga dhan wada fuundi ah.
Dhiiqada diidid. Dhiiqada diidid.
Qabiil oo ayaga dhan wada fuundi ah sheeg.
Waa la yaqaanaa, caan waa qabiilkaas, maxaa qaldan?
Maya, inaa sheegtaa lagaa rabaa dee, haddaa taqaana qabiilka ay yihiin inaa sheegtaa lagaa rabaa, mugtaa.
Qabiilka yihiin Jareerweyne waa Xamar ayagaa dhisay. Saan maxaa hadda taageera ayagaa dhisay. Jareera magaalo qurxiso.
Macquul ma ahan, ku noqo.
Calina samaystaan wallahi.
Midaas ku noqo.
Maasha Allah, wallahi. Ku faraxsanaa bari.
Hadda Jareerweyne qabiilka dhan fuunda ayaga waa madheen.
Waaye, wax kale laguma yaqaano. Waana ku faraxsanaa inay macnaha guryahan dhisaan.
Ama khaldaysaa su'aashaas?
Qabiil wey fuundi may dhino. Wax dhisaan leema yino. Okay, waa
Waa mahadsan tahay. Magacaaga saddexaan inoo sheeg adoo mahadsan.
Waa dhowahay. Ugu horreyn maanta inaan Maslaxa hor taaganahay. Magacayga waa Boqorka.
Ma qadeed miyaa maanta? Kor u qaad codkaaga.
Magacayga waa Boqorka.
Boqorka, ay soo dhawo boqorka, maxaa haysaa?
Waa dhowaa quruxee caadi waa. Horta maanta waan ku faraxsanahay in maanta aan Maslaxa hor taaganahay.
Sax.
Mar labaad oo maasanta.
Su'aalaa ku weydiinaya, inaad jawaab sax isiisaa u baahnaa.
Ah, diyaar waay.
Su'aal kale ma ahan, waxaa ku weydiin rabaa qabiil ayaga dhan wada fuundaa sheeg.
Ya.
Qabiil ayaga dhan wada fuunda ah, yar iyo weyn all.
Macnaha guryaha may dhisaan? Ya.
Wixii rabaan qabtaano oo fuunda ah sheeg. Sheeg.
Fuundi gurya dhisaan mise ukunta fuundada? Ya, ukunta fuundada baa sheegay mise fuundi?
Waa dhibaro wallaahi. Waxaan ku dhahay qabiil ayaga dhan fuundi ah, yacni fuundi ah. Haa, yar iyo weynkood waa wada fuundi, yacni waxay rabaan ha qabtaane, sheeg bal qabiilkaas.
Qabiilkaas caan labada waa la yaqaanaa, waa qabiilkii beesha Jareerweyne.
Haye.
Maslax baa dareemaya in badan la soo shaqeeyay.
Ama adig ka noqotid su'aashaas, Jareerweyne bes maa, adig ayaga dhan wada fuunda ah.
Maasha Allah.
Qabiilka gaarka ah ayaga dhan yar iyo weynkoodaan ku dhahay.
Dad cilmi la waaye Jareerweyne, waa dad Soomaali ugu cilmi badan, dad Soomaali ugu qorsan waaye.
Okay guys, haddaba waa u kala qaadaynaa marka Catoosh iyo Maslaxo. Waxaa qaldan 100% Maslaxo, because waa gabar la furay, waa inay ninkaasi nabadgelisaa, waa inay ninkaasi banaankaas cad ee ka martaa. Ya, waa ayada doodaysa oo leed ifur oo bajaaj kala degtay, isagoo bajaaj saaran laamiga Maka Almukarama maalin cadday, iyadoo intaas u sameynayso in la furo. Okay, waa u sameeyey soo maaha? Maa nabadgelisid marka ma dhaaftid, maadaama madaxaaga ay rabtay, madaxaaga uu ku siiyey, soo maaha inaa ninkaa nabadgelyo buuxa siisid oo banaankaas aa ka martid? Laakiin microphone qaadana qabiilkii ugu horeeyay oo fuundi noqdo oo bir garaac sheeg ha taa wallaahi waa laga fiican yahay. Wax yar haddii aad maqashaan hadda waa isku dhaceen, waxaa sabab u ah Maslaxo. Dadkaana dee waa dadka ugu dagaalka badan, dadka mar walba isrifaan, mar walba isjijiidaan, anaa fahmi lahaa. Markaas waxaan baro muuqaalkiisa xiga, idinkina waxaa kaliya leedahay muuqaalka isaga ah ra'yigiina comment. Waxaa idin leeyahay peace.